Taqaanin maya. Xalay Farmaajo wuxuu soo dhigo mil 3000 oo like, 8000 oo like, 300 oo share maqlaysaa. Waxaas waa lacagaa lagu bixiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda markii uu mucaaradka ahaa iyo hadda u fiirso, hadda markuu wax soo dhigo intaasaa fiirsanaysa, lacagaa lagu bixiyaa. Mahad Maxamed Salaad, Allah u naxariisto, soo qoraa 3000 aan like saaray, 4000, 5000, lacagaa la geliyaa. Dadku badanaa ma oga. Marka sidaa awgeed waxaan rabaa caawa ogaada in ninkii Mahad ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay naf ka goobayaan. Farmaaja Nairobi diiday, Farmaajo Nairobina ma diido, waa kii Qalbi Dhagax dhiibayey. Farmaajo Soomaalida meel uma naxo. Soomaali waa Farmaajo waa kii ciyaalka Soomaalida geeyey Eritrea. Farmaajo waa kii dadka Muqdisho kun kun u dhimanaya haddii Ilay kurey meesha hurdaayey. Farmaajo waa naxariis laawe, silent killer waay, silent killer, dilaa waay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kasii liitaa, axmaq waaye, naxariis laawa, dilaa ah, beerku madow yahay, qiimo badan aan lahayn, laakiin tuugba tuugow jecel yahay. Nimankan ay ka baqayaan waa nimankan Madasha Mustaqbalka ah. Madasha Mustaqbalku waa guulaysanaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, garab istaaga Madasha Mustaqbalka, iska daya propagandada beenta. Ishaan dadka naga waxa u yeelay waa haddii Ilay kuriya dictator. Hal arrinoo kalena waxaan rabaa inaan oo damiirkayga inaan kusoo noqdo. Waxaan rabaa nin professor la dhahayo Hebel Samatar oo godobiirsaa oo Maraykanka jooga arkay, bajaq waay. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Soomaaliyeedu mida caawa idin sheegaya, not jacayl Ilhaan iyo nacayb Ilhaan xagga iga dhig, gabar Soomaaliyeed anu dan badan kama lihi, laakiin hal arrina idin sheegaya dadka Soomaaliyeedu: Trump waa jaba. Oo muxuu ku jabayaa? Sunnada Ilaahayaa waxay tahay qofku markuu kibro oo isla weynaado in Ilaahay ku jabiyo qolo tabar daran, il go-an, macno badan aan lahayn, ishu aysan qabanayn, dadku ay yasayaan, aan garab lahayn. Waa sunnada Ilaahay waay. Nabruud waxaa loo soo diray Ibraahim, kadibna kanaaca sanka laga geliyey. Fircoon wuxuu dabagalay qolo Soomaaliya oo kalea xilligaas. Inahaa la shirdimatun qaliiluun wa inahaa la jamiicun xaadiruun. Kibir nimankii kibro Quraysh oo yiri Badar ceelkeedaan ku cabaynaa, qamriyaan cabaynaa, 300 oo nimo Mucaad iyo Macaadaha loo soo diray. Kam min fi'atin qaliilin qalabat fi'atin katiir. Midaan bu kuu sheegaa: awalam yasiruu fi lardi fayaduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim wa kaanuu ashadda minhum quwata wa athaarahum fi lardi. Fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka ma socoteen? Kuwii kibray ma aragteen? Kuwii xoogga sheegtay ma aragteen? Wixii ku dambeeyey ma aragteen? Trump caawow kama bedelna kuwii lahaa. Macnaha ma waxaa jira kuwa naga xoog badan? Ma waxaa jira kuwa naga tira badan? Fiiri, Trump caawow Soomaalida wuxuu ogyahay inaysan madaxweyne lahayn, inaysan ra-iisul wasaare lahayn, dalkoodii inuu baaba'ay oo Maraykan baabi'iyey, in sirdoon iyo shidaal baabi'iyey. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed midays oga inaan caawo idiin sheego: Soomaaliya waxaa loo baabi'iyey shirkadaha shidaalka. Jabhadaha waxaa maalgeliyey shirkadaha shidaalka. Soomaaliya waxaa burburiyey reer galbeedka oo Maraykanka u horeeyo. Trump waa og yahay, Ilaahay baase kasoo xoogaalsan. Waxaan rabaa marka sida sunnada Ilaahay ahayd, waa aniga aragtideyda, sida sunnada Ilaahay ahayd, Ilaahayga awoodda sare lahay ayaan macnaha on af on ku hadlayo awooddiisa ayaa ilhaanadaas isiiyey. Warkay leefkagaana meel ku haysta caawa waa arki doontaan. Qolo masaakiina, shacairka Islaamku ka muuqdo, masaajidii iyo dugsiya Maraykan ka samaystay, subxaan Allahu dhahaya, muslim yaroo caasiya ah, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay waa gargaaraya. Oo maxaan ula jeedaa? Xilligii Itoobiyaanka lala dagaalayay, kuwa qamriga caba laakiin xasbuna Allah wa nicma alwakiila dhaha oo iska tukada, mararka waa tukadaan, iska balwad yar leh, haddii Ilaahay ku reey qabiilkooda iska jecel oo dhahaya laakiin xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ayaan waxaan arkay waxay ka adkaadeen birgeyre Amxaaraa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaalida waa gargaaraya, laakiin midaa nala ka rabaa. Waxaan rabaa dadka Minnesota degan. Shalay waxaan arkayay wiil yar dhalinyaraa oo meel taagan oo la hadlaaya mid aysa oday fulaya, cargaagtamaya, doqona, "War carar, war carar, war carar," ou leeyahy. Waxaan rabaa dadka jooga Minnesota, Cedar xaafadda la yidhaahdo, wiilkii dharka madmadoobaa watay, jaakadda madow watay, odaygii carar lahaayoo fulayga ahaa, fiiro gaara u yeesha. Gabadhiisuna guur male, doqonna waaye, waana doqon liita, waa da nin ah, waa fulay, waa kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay dayuusiinta. Maku fogaada odaga do daciif daciif dhalaatay. Waa ku xanaaqay ninkaas. Halkan waxaan ka ammaanayaa wiilka Soomaaliga ee banaanka taagan ee leh, "Soo soco, maxaad rabteen, maxaad doonayseen?" Markaa sidaa leeyahay, fiiri, aniga kama hadlaayo hebel waa Daarood, hebelna waa Hawiye, kama hadlaayo. Ee waxaan ka hadlayaa kibirkaan diidaa. Anugu weligeyba, weligeyba kibirkaan diidaa. Dadka Habargidiroon u hadlaayo inay wax dulmiyaan ma ogoli. Habargidirtu markay Baydhabo joogeen xilligii Caydiid waa ka soo horjeedi. Waryaada jooga, Habargidiray jooga, war xagga maxaa ka doonteen? War saasaan lahaa. Sidaa awgeed Habargidirta aanu hadlaayo waa la dulmiyey, qabiil gobahoo la dulmiyey, waa Abgaa la dulmiyey, Xasan Sheekhaa dulmiyey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ma ogoli. Fiiri, ani mid waa ogolahay, nin raga oo xora oo banaanka jooga waa colaadi kartaa, laakiin weligay aniga shaqadeeda ma noqon in dadka dhabar ku dhufto. Laakiin waxaa dhabarka igu dhuftay 200 oo mar Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisa, dhabarka inaan ku dhuftaan rabaa. Waxaan taageersanahay maamulka Puntland iyo Jubbaland, waxaan taageersanahay madaxda mustaqbalka, waxaan taageersanahay shacabka dabdamiska, waxaan taageersanahay shacabka haanta dheer laga barakiciyey, shacabka laga barakiciyey haddii Ilaahay ku roon suuqa xoolaha, shacabka laga barakiciyey haddii Ilaahay ku roon yahay warshada dhiigga, shacabka laga barakiciyey magaalada Muqdisho, kuwa laba labada kun oo doolar baada laga qaadayo, shacabka gunta u talisay, shacabka cagabaruurta ay dilatay. Gabagabada warkayga waxuu yahay, walaalaha Habargidir, waxaan rabaa inaan idin dhaho, nin baan wadaa Khaliif la yidhahda, Khaliif Axmed, nin Habargidiroo goba waaye, waa nin Habargidira, ma idin dhaafayo, waa nin Habargidiroo sacda. Haddii Habargidir 30 sano, 40 sano ka badan rag noolaayaa jooga. Caydiid ma taqaaneen? Haa. Ma la soco jirteen? Haa. Ma jecleedeen? Haa. Khaliif waa xanuunsan yahay, hoosaan usii degayaa. Waxaan rabaa babligan caawa ka sheegayaa, Qaali Shire waa gabar xildhibaanada oo qabiilka la yidhaahdo Cawareeraa oo wuqu jiraa, waxay ku fadhisaa kursiga Khaliif. Waa gabar faralaa, asna waa nin faralaa. Waa fogaaday, inaan caawsaa u fogaada ma rabin. Waxaan rabaa haddii ninkaas gabadhaas inta warkayga maqle oo Habargidira, weliba dadka hoosoon la hadlayo farale, Khaliif Axmed Qaali oo 1,300,000 dhul kala baxday inay Hindiya u dirto caafimaada, afkiisaa xabado ku dhacday, intaasuu Habargidir difaacayey. Waa Corneyl Qaali Shire oo haddii Ilaahay ku roon yahay kashbacday oo dharagtay oo madaxtooyada jiifta, inay saaki xildhibaan noqoto, Khaliif Axmedna uu bannaanka yaallo. Iga daaweeya tolow, haddaa iga daawey weysaan babligaan soo dhigaa, Habargidiraan u baryaa, Sacdaan u baryaa, Cayraan u baryaa, Soomaaliyaan u baryaa, anaa bilaabaya, 100 100 doolaraan u aruurinaa. Hadhow yaan lay eedaynin, odageennaa caysa yaan lay dhihin, beesheennaa u gaftay yaan lay dhihin. Allow public ma ka sheegay. Intaasna waa kusoo gabagabeynayaa. Guul madaxda mustaqbalka Soomaaliya. Waa Jamaaloo faraaqadu ku yar tahay, weliba faraaqadaa ugu yare maalinkii lix maraan soo geli lahaa. Saacaddan waxaan usoo galay nin daalanan ahay, haddii Ilaahay ku roon yahay barfa i qaaday, haddii Ilaahay ku roon yahay shaqo dheeraan ka imaadaa, burusaan ku xamaashaa, waxba igama hadlaysna. Hal arrinna waa idinkugu bishaaranaya Soomaaliya, Soomaalida joogta dibadda, is adkeeya, gobonnimada qaata. Haddii Ilaahay ku roon yahay doorasho hadday timaado, aniga maa idin iri Ilhaan doorta? Habar Gidiray, aniga maa idin Ilhaan doorta? Hadda kadibna ha dooranina. Yuhuud raaca oo Ingiriis raaca oo Maraykan raaca oo Jarmal raaca, wax doorta. Laakiin hal mid waa doqonnimo, dhaqan gobeedna ma ahan.
Midka yarka Raxaweyno Cabdi Iftiin la leeyahay, waxaan rabaa inaan dhaho, war adeer gacaliye, haddaad gob tahay maalinkaaga oo dadku fiican yihiin, dadka xagxago. Odaga hebel Samatar waxaan rabaa inaan dhaho, gob maahid. Fiiri, profesorka gynecology-yaha bartay muxuu aqoonahu leeyahay? Waa dhaqanka, waa dumarka qalabkiisa, dumarka calooshiisa, dumarka alaabtiisa, cudurrada ku dhaca ninka daaweeye waay. Waa professor, doctor waay, gynecology waay. War walaalow, inaad saynis baratid iyo inaad pilot baratid iyo inaad dhakhtar baratid iyo aabbaha oo kawaan leeyahay inaad kawaanka baratid iyo xoolaha sida loo qoro aabbaha inaad ka baratid, waxba isma dhaamaan. Waxba maaha, karaamo gaara maaha. Xigmadda iyo hogaaminta adduunkan loogu talagalay Ilaahay kitaab Qur'aan ku koobay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: "In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i waalmunkar." Kitaabkaas ku dhaqmuu yidhi. "Wamaa aataakum arasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." War hays dulmininuu yidhi Ilaahay, naftiidan dulmiga ka xarimuu yidhi. Gaala gaala ma taqaan si adduun loo xukumo. Dadka adduunku taajiriinta ma ahan kuwa ka soo baxay dhaqaalaha. Dadka adduunka xukumana ma ahan kuwa ka soo baxay maamulka iyo maareynta. 90%, 95% taajiriinta adduunka waa kuwo aan waxba baran, dhaqaale aan baran. 95% dadka adduunka xukumana waa kuwo aan maamulka iyo maareynta ka soo bixin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, marka ugu horeysa aan kuu sheego, Madasha Mustaqbalka bishan dhexbartankeeda Kismaayo isugu tegeysaa. Shirkaas waa dhaca shirka noo propaganda Xasan Sheekh Maxamuud maad soo gashteen waaye. Farmaajo cid casuuntay male. Madasha Mustaqbalka kama tirsana, Madasha Samata Bixinta kama tirsana. Nairobi hadduu tagay cid ka hor istaagan male. Credit gaarahuu leeyahay male. Waa silent killer. Waraya Farmaajo, inaan dhagaxaas kugu turo waxay u kalifayay in haddii Ilaahay kuuraya aan arka dhaqan xumadaada iyo qolada taageeraysid. Habartaana u sheeg. Odayga Trumpna waxaan leeyahay, Trumpow, aniga waxaan ku leeyahay waa abasaxdee shiinuu ku abaahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dhaho, nololaa jirta Trump dabadiis, nololaa jirtay Maraykan hortiis, nololaa jiraysa Maraykan dabadii, nololaa jiraysa.